Qoys ka koobnaa shan ruux ayaa dilwadareed loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Dad isku qoys ah oo ka koobnaa shan ruux ayaa xalay dil wadareed loogu geystay deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Qoyskan oo dilwadareedka loogu geystay tuulada Xaluule ee degmada Warshiikh ayaa waxa ay ka koobnaayeen shan ruux oo lagu kala magacaabo Safiya Sheekh Abuukarow, walaalkeeda Abuukar Iidow, abtigeeda Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi Cali iyo ayeydeeda Sangaabo Maxamuud Xuseen, iyadoo dilka kadib ay goobta ka baxsadeen raggii hubaysnaa ee dilka geystay. Sida ay wararku sheegayaan, aanada qabiil ee loo dilay dadkan ayaa qayb ka ahayd colaadda dhex taalla beelo walaalo ah oo dhowaan ku diriiray aagga degmada Cadalle. Falkan ayaa dhaawac weyn u geysanaya heshiiskii nabadeed ee dhowaan laga soo gaaray colaadan iyo dadaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayay in la heshiisiiyo labada beelood ee walaalaha ah. Deegaanada colaadu ay ka jirtay ayaa laga dareemayaa saansaan colaadeed, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale ay dib u qarxaan iska hor imaadyadii u dhexeeyay maleeshiya beeleedkan labada beelood kasoo kala jeeda.